Intaasi kadib, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka oo kulanka ka hadlay ayaa guddoonka iyo xildhibaanadaba u jeediyey in la magacaabo guddi baarlamaani ah oo baara kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno, annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed, in kiiskii Ikraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahaay arrintaas isku soo dawo rido oo cadaaladda horgeeyo oo kiiskaas qofkaas muwaadinadda ee Soomaaliyeed muxuu ahaay si dhab leh muxuu ahaay meeshu galay iyo sida uu yahay iyo khilaafaadka dadkii lagu tuhmayay ama dadkii la rabay inay jiheeyaan dhexdooda ka jira dad soo aruuriyo, baarlamaankana kasoo siiyo warbixin kasoo siiyo.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa sheegay in si loo helo baaris dhab ah oo lagu sameeyo kiiskaasi in la sameyn doono guddi gaara oo arrintaasi u xilsaaran.
Ummadda Soomaaliyeed matalaadii meesha u fadhiiday xuquuqdoodii wixii dhibaato ah inay xukuumaddii ciddii u xilsaaran inay ku dabagalaan waa waajibaadkeenii. Marka tala soo jeedintaada aaday u fiican tahay. Kolley ay go'aana baarlamaanka maaragtay tale ka gaari doonaa insha Allahu. In guddi loo saarona waa wax jira, inkastoo waqti lagu jiro oo kala guur ah, xukuumaddii horena waqtigeeda dhammaaday, tii kale aan la dhisin weli lagu jiro, haddana baarlamaanka arrintaas meel buu saari doonaa insha Allahu, guddi aan u magacaabayna.